Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilhantii meel walbaad joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan. Halkaad nagala socotaan waa Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaad kusoo dhawaataan warka anaga habeenimo. Haddii ay baraalka noqdana, waxay la socodsiin doontaan anigoo Faaqri Sheekh Jibriil. Qodobada aad wararka anagana ku maqli doontaan waxaa kamid ah: dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in qaar kamid ah ciidankada ay kala soo baxday saldhigga ciidanka ee Niger. Ururka Xisbullah ee Lubnaan ee taageerida ka hela Iiraan ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weerartay saldhigga Israa'iil. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ka hadlay xaalada dabdamiska oo saaki guryaha laga bixiyey dadkii degnaa. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Darawal, ayaa sheegay inuunan ka qaybgalayn doorashada Somaliland. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararka anaga ugu waaweynaa. Waxaad u diyaargaroodaan qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.